Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaalada qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo Ubax oo idinku soo noqotay insha Allah. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa noo wadaa routine yar insha Allah, nadaafad, faa'iido greenka ah hadda soo aragteen. Maxaa idhaahday, waxa uu taro iyo wuxuu u fiican yahay iyo wuxuu ani ii taray inaan idinkaga sheekeeyo oo idinkana wax idin anfici doono inuu yahay aan huba insha Allah bidnillaahi kariim. Soo dhawaada channelka, subscribe noo dhaha haddaad nagu cusub tahay. Marka hore waa tuugsanaynaa, ma fahanteen? Channelka subscribe noo siiya haddaad nagu cusub tahay, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran. Asxaabta kale nala joogtana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalada qaaliga, waxaa idin leeyahay fiidiyoga like noo saara, maadaama in badan ka maqnaa YouTube-ka. Waxaa waaya fiidiyoyadeeda dadka ma gaarayo, ma soo dhigayo YouTube-ka. Marka wuxuu u baahan yahay in xoogaa, maxaa idhaahdaaye, kor loo qaado oo like badan la siiyo. Marka haddaa like badan isiisaan, insha Allah wuu gaari doonaa dad badan insha Allah bidnillahi kariim. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaa intaas ii sameysaan. Marka asxaabta qaaliga, bacdul tuugsi waana kanaa. Maanta hoola haynaa, gurigii hagaajinaynaa, meeshaan carcararona waa noo jeediin. Marka meeshaan waa lagu quraacday, hadda quraaca lagu cunay. Marka isagaan ka bilaabnay insha Allah quraacda meesha lagu cunaa hadda nadiifiyey sidaad ujeedaan. Caruurtii waxaa waa weekendiyaa lagu jiraa, gurigay joogaan. Weekendi ka sukoona isbuucan dhan hadda soo socdo fasaxaan nahay iskoolka. After week, weeka dambe ayaa la aadayaa insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, sidaad ujeedaanba hadda quraacdeeni ayaa noo bilaabanayso. Waxaa hadda halkan ku qasanayo waa boorashka qamadiga ah iyo bur yar oo isku jiro. Waxaa rabaa inaan malawax yar u sameeyo insha Allah oo u dubo hadduu Ilaah yiraahdo, iyo maraq yar. Marka maraqana maaha maraq aan ka sameyn doono, maxaa irahdaa, hilib. Waad arki doontaan waana ka faa'iidi doontaan. Haddaadan aqoonin inaad ka faa'iidi doonto ayaan rajeynayaa. Marka hadda boorashkeenii iyo, maxaa irahdaa, burka yaraa isku qasanay ayaan halkaas uga soo tagnay. Halkana huruudeedii yaraa, sidaad igu taqaaneenba, alaseydii aan cabi jiray ayaa hadda sameysanayay. Marka hadda halkan waxaa ii taalo khudrad, waa baradho, waa kaabash, maxaa idhahdaa, kaaroot, barbarooni ayaan kusoo dari doonaa insha Allah tajaalaha ah. Marka caruurteyda waxaa waaye khudradda ma cunaan, laakiin waa inta cunto laba aa ka cunto labadaasi toole iyo, maxaa idhaahdaye, aniga, maxaa idhaahdaye, intaynaas xaajiga xitaa ma cuno qudaartaas saas aa u kariyo. Marka insha Allah annagaa ku quraacaneyno, iyagana mala waxooday waxay ku cuni doonaan, maxaa idhaahdaye, struubka yare lagu darsado, kaasay ka jecel yihiin, ama sokorta buudharka ah. Marka asxaabta qaaliga, hadda sidaad aragtaan halkan waxaa noo yaala celery. Celerygan faa'iido badan ayuu leeyahay, maxaa idhahdaa, jirkaaga faa'iido badan ayuu u leeyahay geedkan. Haddii aadan aqoonin hadda iska baro, waxyaabo badan ayuu ka faa'iido yahay. Aniga markaas subaxii koobkayga, maxaa idhahdaa, huruudda cabo, kabacdi adiga 20 daqiiqo kadib kanaa shiitaa, kanaa cabaa haddana oo bakeeri iyo haaf camal, adi laba bakeeri camal aan ka cabaa insha Allah. Kabacdina qaybta kale habeenkii markaan sii seexanayo ayaan cabaa. Markaa faa'iido badan ayaa ku jirto bahalkan celerygan. Waxaa waaye wuxuu u fiican yahay caloosha. Haddaad tahay dadka caloosha fadhido, caloosha wuu ku dhaqaajinayaa oo calooshaada ee fadhido. Dadka musqusha aan galin calashaan ayaan ula jeedaa. Haddaad tahay oo musqusha aadin, musqusha ayuu ku geenayaa. Faa'iidooyin badan ayaa ku jirto. Maxaa idhahdaye, wuxuu leeyahay iser, sida huruud oo kale waaye. Wuxuu leeyahay yacni deganaanshuu ku siinayaa, hurduu ku siinayaa. Walaahi ani waa u bogay celeryga. Maxaa idhahdaa, muddo hadda 6 bil, 5 bil waan isticmaalayaa. Intii aan iskugu diyaariyeyba inaan miisaanka qaar iska dhimo, in iska dhimo, celerygaas waan wadaa, waan isticmaalayaa. Teeda kale caloosha haddaa calool lahayd xitaa caloosha wuu kaa jarayaa. Dadka caloosha leh haddaa tahay, calooshaada wuu yareynayaa, because caloosha waxay u yaraanaysa waxaa waaye musqul haddaa aadid, calooshaada loo musqul gashid, calooshaada yacni way faaruqeysaa, xeertaas way baaba'eysaa, wasaqda dhanaa kaa soo baxeyso. Marka caloosha wuu kuu yareynayaa, dhexda wuu kuu yareynaya, jabiib wuu kaaga dhigayaa. Maxaa idhaahdaa, caafimaad badanaa ku jiro, hurduu ku siinayaa haddaad reero hurdo ahayn. Maxaa idhahdaa, deganaanshuu ku siinayaa, wuu ku qaboojinayaa. Maxaa idhahdaa, sida bahalkii oo kale, huruudoo kale, dadka sokorta iyo dhiigkarka iyo kolestaroolka iyo waxaas qaboo dhan wuu dejinayaa. Inflammationka jirkaaga ku jira dhan wuu ka sifeynayaa, suntuu kaa saarayaa. Marka faa'iidadiisa maaha waxaa inta lagu soo koobi karo celeryga. Marka wuxuu u baahan yahay inaad laasimatid. Haddaad rabtid inaad isticmaashid, inaad laasimatid ayaa fiican oo daily routinekaaga aa ku darsatid, sida quraacda iyo qadada aa u cunay sidoo kale isagana inaa u isticmaashid, because jirkaaga ayuu faa'iido siinaya. Wax jirkaaga faa'iido siinayana.
Wax dhib kuu keenaya maaha, waa green, waa qudrad. Aniga sometimes waa karsadaa, xitaa waxaa ku karsadaa, maxaa irahdaa, koostadan ku dhex darsadaa, spinachkan ku dhex kariyaa. Marka waa ku quraacanaa, canjeeradaa ku cuni kartaa, maxaa irahdaa, mala waxaa ku cuni kartaa, roodhidaa ku cuni kartaa, wax walbo. Marka asxaabta qaaliga, hadda sidaad aragtaanba waa inaad si fiican iskaga dhaqdaa geedka. Dhoobo dhoobo carcara yar ayuu leeyahay sida geedka looga soo jaro. Marka waa inaad iska nadiifisaa. Ani tubadan la hoos tagaa, dhexdiisa geedka dhexdhexuu leeyahay, dhexdhexdaas dhan inaad si fiican uga nadiifisid oo biyo badan ku shubtid waaye. Hadda markaa biyahaas hoos, qeybta hoose dhan waxay noqonaysaa ciid ciid camal, waxaa moodid adiga aa kasoo baxaayo. Marka inaad xoog iskaga nadiifisid adiga ayay ku anfacaysaa. Iska nadiifi, faa'iidadiisana waad ka warkeeni doontaan insha Allah haddaad tijaabisaan. Marka asxaabta qaaliga, hadda waxaan rabaa inaan ku darsado xabadaas liinta ah iyo xabadaas tufaaxa ah ayaan kula darayaa oo ku shiidayaa keligiis. Marmarka qaarkood waa shiitaa, marmar isagiyo tufaaxaan isku shiidaa, marmarna isagiyo tufaax iyo liinta isku daraa. Haddaan doono liin basaan ku shiidaa iyo isaga, haddaad doontid qajaar waa ku darsan kartaa. Marka saa nii sheegayba, faa'iidadiisa wax yar ma aha. Haddaadan aqoonin ka faa'iideyso, soo tijaabi. Calool istaag haddaa leedahay, calooshaada nadiifuu kaaga dhigayaa, musqul waa galaysaa, ha ka walwal la-aan insha Allah. Markaa soo tijaabiye, haddeedaan garanayn qintii taqaanana weeba taqaanaa insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, hadda sidaad aragtaanba waa shiidanaynaa, mashiinkii ayaan ku shubanay, waa shiidayaa. After shiididna waan kasoo bixin doonaa insha Allah. Waa kala miirayaa. Ani waxaan jeclahay inaan iska miiro. Dadka qaar waa arkaa oo isagoo gufurkiisa leh cabaayo, isagoo sidiisa inta shiitaan bakeeriga ku shubtaan oo xitaa rasiin xoog ah. Ani rasiinka xooga ah ma jecli. Marka waxaan jeclahay biyobiyana ma jecli, laakiin xoogaa yar inuu yaro adkaado, maxaa irahdaye, xoogna biyobiyo u ahaanin, rasiinna ahaanin. Marka waa cabi kartaa. Ani marka saas ayaan ka dhigtaa. Marka sidaa aragtaanba hadda waa soo miiray koobkayga yaraan, waa kaasa oo kusoo shubtay dhakab, tubadeeda yaraan soo gashtay, bartaasaan ku cabayaa insha Allah. Marka intaas markaa cabo kabacdi nusu saac aan joogo, nusu saac kadib ayaan haddana ku raacdaa. Marka maraqeynii hadda sidaad aragtaan waa kana, sidaan ayuu noogu soo baxay. Qudradda keliya ka sameysnaa, malawaxooday ku cunaayaan. Dharkaan dharkaa shalay dhaqa waaye. Maxaa qoraxda ayaa maanta geeyay, qoraxa soo baxday, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, sidaad ujeedaanba waana kana maanta fideogeena. Idinkana like badan noo siiya fideoga. Fideoga xigo waxaynu ku kulmi doonaa caafimaad insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.